Boocame ka bax, Puntlandna ha isku taabanin. Isaaq maa dega Boocame? Waa maya. Magaalo madaxdiyaa intaas u jirta, waxay noqonaysaa in faraha lagu saaro. Hadday Puntland faraha ku saarto, Puntland Jamhuuriyadda Soomaaliya ku jirtaa, federaalay ku jirtaa. Ciidankeeda, ciidanka kuu imaanaya federaalka haddii laguu soo diro, shalay maxaa ka cabanaysay? Maxamed Siyaad Baraa iskugu kay tagtoona ciidan ahayd, adaa ku jiray oo Isaaqa ku jiray, Selaayan ku jiray, oo Muuse Bixiyaa ku jiray, oo waxaa ku jiray ninkii kale oo madaxweynaha jira, Daahir Riyaale Kaahin. Maanta haddaa Puntland isku taabato, hadda Gorgor iyo Shabeel iyo Haramcad yaa lagu soo dira, Raxweynaa ku jirto, Hawiyaa ku jiro, Daaroodaa ku jiro. Hadhow maxaa dhehe marka? Beesha shanaada ku jirto, Jareerweynaa ku jiro. Haddaa i weerarteen maa dhehe? Hataa khataray noqone. Marka dowladda inaa isku dirto, awood siiso, ciidan lagu qabsaday noqone, dagaal labaad lagu geliyo oo guryahada burburaan. Hadhowt annaga waxba kaama qaban karno walaalow, haddaan wax qaban karna nimankaas harti ka har. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo qabsashada Boocane ay qabsatay dowladda Somaliland. Somaliland waa niman walaaleyna oo jaarkeenna ah, runtiina wax badan oo wanaaga ayaa naga dhexeeya oo ah wada dhalasho, diin, maaragtay in maaragtay wixii wanaaga la iskugu kaalmeeyo, in wixii qalada la iska qaban karo. Runtii waxa waaye waxaan ahayn laba gobol oo wax isku darsatay, maya, laba dowladoodaan ahayn, yaan qaldamin, laba dowladoodaan ahayn. 26-kii Juun aan qaadatay, annaga 1-dii Luuliyaan qaadanay. Dhibaatadaas marka idinkaas sabab u ahay dadka koonfurta jooga. Koonfurta markaan kuleeyahay Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo maaragtay Jubbaland iyo Xamar, waxaasoo dhan koonfurta laisku ilaa Cali Caddeey. Waxaa weeye go'aan waxaan ku gaarna, warnimayow, idinkoo dowladda oo madaxweyne leh oo ra-iisul wasaare leh oo wixiina idiin dhisan yahay, aan waxayna dhisano, isku darano, laba dowladood oo wax isku darsana aan noqono, shantii dowla, shantii Soomaalina aan raadino, Jabuuti ugu horeyso. Reer Somalilandna meel laga geeyla waa Ibraahim Cigaal hal bil ah magaalada Jowhar lagu martiqaaday. War ilma adeerayaalo, war wax dhista idinka, wax noqda, waxan waa laysku khilaafi karaa, beriyaa laysqaban karaa, meel loo noqdaa la rabaa. Wax shirkad markii la aasaasay nidaamaa lagu aasaasay. War wax waa dowladnimo. Hadda raganimadiyaa ka badato, waxay islahay nimankan reer koonfura waa muquuni kartin. Waa markii dambe waxaa la yidhi war waa yahay, cadaalad daraa dhacday, waxbay tirsadeen lixdameeyadii kasoo gudub. Waxaa dhacay Maxamed Siyaad Barre, wixii wax qaribayay kamid ahaayeen, wixii waa qaribeen, dagaalaa la kala qaatay. Walaalaha iyagaa sagaashameeyadii waa ay goosteen. Runtii annagu markaan ka dhaqan ahaan beesha Hawiye kama xumin inay walaalaheen goostaan. Xagga dhaqanka markaan ka hadlo, cid u diidan ma jirto. Siyaasi ahaanna wixii siyaasadana hadda madaxweyney leedahay iyo baarlamaane, mas-uuliyaddaas ayagaa iskale. Laakiin annaga dhaqan ahaan haddii la kala go'o, wadajirna looma tala la-aado, kala tagna looma tala la-aado. Haddii la kala tegayana inaan tashano oon wax isla ogaana aad bay u fiicneed, oo maanta jiritaankooda iyo aqoonsigooda iyo ictiraafkoodaba waa heli lahayeen. Somalilandna waa la ictiraafsan yahay, laakiin dhibka hayaa wuxuu yahay fudayd. Soomali faham, kursigoodii raggii la baadigoobi lahay, kursigii ku maqnaa Africa iyo Jaamacatul Carab iyo maaragtay UN-ka ay ku fariisan lahayd aa ka maqan. Nabadgelya haysatiin, dhaqaala haysatiin, kala dambeyn haysatiin. Boocame qabsashadiisa waxay sii ragaadinaysaa inaad kursigiina UN-ka heshaan. Waayo dowladda Puntland dadkii kula raadi lahay waay. Aniga suldaan Soomaaliya ninkii kula raadi lahayaan ah. Dowladda Soomaaliya guddi inaan dhisno oo nidhaan war nimankan iyo waxaan isku haysano bal dhaqan ahaan aan uga wada hadalno oo Jabuuti gogol dhiganaa la rabay. Maanta inaad kusoo duusho tuulo Boocame ah oo Puntland ay ka taliso sax maaha. Runtaana kuu sheegaaye, Soomaalidu qabiil kama tagto, qabyaaladaa la diida. Waxa waaye nimanka la yidhaahdo Dhulbahante iyo nimanka la yidhaahdo Majeerteen harti bay isku yihiin. Adigoo Xamar hadda waxaa ku joogto maamul kuma jooga, kuwa ku jooga magac direeday ku joogaan. Maana maamul haddii yaa war waa goosateen baxaan dhihi lahayn, laakiin magac la qaybsaday, qabiil lagu qaybsado, 4.5 point five magala qabiil lagu qaybsaday ayaa dir ku soo gasheen idinka. Dirtiina waa ku dhacdeen oo afar afaraad siiseen Fiqi Maxamed iyo Gaasir iyo dirtii kale iyo Biyomaalkii, wixii kale idinkaa qalam siiye. Marka taas waxay keenaysaa dhibaatadii idin haysatay inay sii ragaadiso. Puntland waa walaalihiin, dadkaana lama kala sooci karo. Boocanana waxbay kaasii ragaadinaysaa idinkii hadda qortiis ku jiro. Anigu waxaan u arkaa Boocame qabsashada ay Somaliland ku qabsasatay inay sax ahayn. Somaliland waa walaalahayn. Waxa waaye geelu ragaadka waa mudaa, laakiin asagaa isku sii kaxeeya. Boocame ka bax, Somali faham, UN-ka adiga kuma lihid fadhi.
Talyaaniyaa gumaysan jira, war maaha. Hadda Talyaani maa ku Ingiriis maa ku gumaysta? Sow nin xora ma tihid? Sow nin Soomaaliya ma tihid? Sow nin islaama ma tihid? Yaa war nimankan niman Harti isku ah waaye. Niyow maamulkaaga hadda ha kala jarina, fidnaha gelinini. Nimankan Puntland magaalada ay ka taliyaan uga bax. Waa talo waay, talo iriraan ku siinaa, mid walaalnimaan ku siinaa, mid suldaannimaan ku siinaa. Boocame ka bax, Puntlandna ha isku taabanin. Kursigaaga oo aad Soomaaliya ku leedahay ayadaa ku siinaysa, qayb bay ka tahay. Shan maamul goboleeda ka dhisan Soomaaliya. Haddaad Puntland walaalaysan oo soo dhoweysan oo aad garab ka helin oo abtiyaan kuu ahay aad dhihin oo Hawiya waa ila dhalata dhihin oo Raxweyn derisaan kula ahay dhihin, xaggee wax ka helaysaa? Ii sheeg, ma helaysid. Ilma adeerayaalow, dowladnimo saa laguma noqdo. Fudeed waa midkii annaga aad nagu soo gasheen, ilaa hadda fudeedaa ku jirta. Boocane waxa waaye xuduud ma laga hadlaayo sideeda. Haddii la rabo in wax la hagaajiyo, xuduud ma ka hadleyno. Soomaaliyaan nahay. Boocane niman Hartiyaa dega, Puntlandna waa Harti. Faraha ka qaada. Yaa Isaaq kugu haysta? Tuulo Isaaq maa lagugu haysta? Adiga Isaaq maa dega Boocane? Waa maya. Magaalo madaxdiyaa intaas u jirta. Waxay noqonaysaa in faraha lagu saaro. Hadday Puntland faraha ku saarto, Puntland Jamhuuriyadda Soomaaliya ku jirtaa, federaalay ku jirtaa. Ciidankeeda, ciidanka kuu imaanaya federaalka haddii laguu soo diro, shalay maxaa ka cabanaysay? Maxamed Siyaad Baraa iskugu kay tagtoona ciidan ahayd adaa ku jiray, oo Isaaqa ku jiray, Selaayan ku jiray, oo Muuse Bixiyaa ku jiray, oo waxaa ku jiray ninkii kale oo madaxweynaha jira, Daahir Riyaale Kaahin. Maanta haddaa Puntland isku taabato, hadda Gorgor iyo Shabeel iyo Haramcad yaa lagu soo diraa. Raxweynaa ku jirta, Hawiyaa ku jira, Daaroodaa ku jira. Hadhow maxaa dhehe marka? Beesha shanaada ku jirto, Jareerweynaa ku jiro. Haddaa i weerarteen maa dhehe? Hataa khataray noqone. Marka dowladda inaa isku dirto, awood siiso, ciidan lagu qabsaday noqone, dagaal labaad lagu geliyo oo guryahada burburaan. Hadhowt annaga waxba kaama qaban karno walaalow. Haddaan wax qaban karna, nimankaas Harti ka har. Dhulbahanta adiga ma xukuntid. Dhulbahanta nin Hartiya oo Puntlandna waay, Landheero waay, adi maa diidi kara? Puntland waaye, Somaliland waaye, Soomaaliya waaye, kilinka shanaad waaye, Soomaali Galbeed waaye, Landheero waaye. Dhulbahanta yaad ku lumin, ha ku lumin. Nimanka Dhulbahanta la yidhahdo afar dowladeeday ku dhex jiraan ee saas u raamsanayan, saas Landheere hadimaa qaban kara magaaladaas Boocane ka hara. Anigu waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, wakti badan ma haysatid, wakti waa ku darsatay, siyaasadaada licliicayso, ina adeero cadaawad kale ha samaynin. Mid baa kuu samaysan doorashadaas, sharaf iyo wanaag ku qabo, Boocana iskaga bax. Nimankan Harti Boocana dekedna kuma taal, erboorna kuma yaal, ceel shidaal kuma yaal. Adigaa qasan, ishagaaji. Markii aad soo noqoto ama dowlad Somaliland la sameeyo, markaasaa Boocana laga hadlaa. Cidda leh dadkayna u taalla. Haddii dadka Boocana joogaan ku yidhahan Puntland aan rabaa, ma qasbe? Waa maya. Arrintaas waxaan qabaa dhaqanka Somaliland iyo dadka reer Somaliland iyo maamulka iyo cid walba. Ani si Soomaalinimo u hadlaya. Wixii aad dhibsatayna raalli ka aada, wixii aa wanaagana waa idin faraya. Xaquna hadduu dacar ka qaraar yahay waa laguu sheega. Nimankaas Harti bay isku yihiin, faraha ka qaad. Hadda Boocan haddii la yidhaha waryaa taageersantiin Puntland, ceeb gabax ka weyn maa jira? Waa maya. Dadka ha qasbin. Beel Isaaqaa noqonaya, isagana beel wuxuu noqonaa Hartiya. Meesha dowladnimadii yaa ka tegeysa. Marka aniga intaasaa soo jeedi lahay. Ilahayna tawfiiqda hana waafajiyo, wixii shar Allah naga xijaabo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.